Nolosha ugu adag iminka waxaa wajahaya dadka barakaca ah ee ku nool xeryaha barakacayaasha. Kaam Gunraale waxa uu ka mid yahay kaamamka barakacayaasha ku yaala duleedka magaalada Ceelberde dhinaca Koonfur bari. Waxaa ku nool dadyow meelo kala duwan saameynta abaarta uga soo barakacay oo haween u badan. Gargaarka loogu gurmanayo dadka tabarta daran ee abaartu saameysay weli ma helin. Qaar ka mid a dadka kaamka degan waxay ii sheegeen in 4 bilood ka hor soo degeen kaamka, meelaha ay ku hoydaan iyaga samaysteen, musqulo haysan, yar iyo weyn bannaanka ku saxaroodaan. Gaajada iyo biyo la-aanta deegaanadooda uga soo barakaceen weli ka bixin. Intaa waxaa u dheer caafimaad darro. Nawaaxiga Ceelberde roobka deerta ayaa ku da-aya, bacooyin cooshadaha saartaan ma haystaan. Deegaanka kaneeco ayaa dadka aada u qaniinta, mara kaneecona ma iibsan karaan. Agabkii uu guriga lagu isticmaali lahaa xitaa ma wataan. Inkastoo roob da-ayo, haddana uma sahlana inay biyo helaan, sababtoo ah waxay ka fog yihiin gudaha magaalada. Biyodhaaminta deegaanka ka socota oo xilli hore sugayeen weli lama gaarsiinin. Tan iyo wakhtiga ay soo degeen kaamka Gunraale, dhabarkooda ayay biyo uga soo dhaansadaan ceel biyihiisa ku sheegeen inuu dhanaan yahay oo ka duruqsan kaamka ay degan yihiin, laguna magacaabo Dhanaawe. Inta aan ku sugnaa kaamka waxaa indhahayga qabanayeen caruur muuqaalkooda laga dareemaya nafaqadaro. Horjoogayaasha kaamka ayaa ii sheegay in caruurta qaarkood ay shubmayaan, qaarka kalena hargab iyo qandho la jiifaan, oo ay aada ugu baahan yihiin in la booqdo si xaaladooda loo ogaado looguna gurmado. Barakacayaasha kaamka Gunraale ayaa dalbaday in gargaar bani-aadamnimo oo degdega lala soo gaaro, waxaana si gaara codsiga ugu direen hay-adaha samafalka ka howlgala degmada Ceelberde, dowladda federaalka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadka muxsiniinta ee deegaanadan kasoo jeeda.
Tuuladaata muddo may degantaa adiga 4 bilood. Wal dheef eh hataa koor hadeeri maaragtaaye hay-ad hana booqatay is afaa jarti dhuuqdhuuqa hanoo deeri, wax kale oo naf ema hanoo deerna. May maaragtaaye daawo aan baahangna guriyaagana tan araga haytana wala saaro male isticmaalkii dhaanu eley wal dheef kalena mahelna. Marka kolley isinba araga haytan tanga e jirro laka qaba, hergebaa laka qaba, shubangaa jara, nooc walba lanis dhahayaa helma soo jarta. Marka walaagas dhagna haysatan xayaatada niyow dadka mafayle eeda aan liidit. Marka xayaatadan eeda aan liidita. Marka xaaladaha naga horta taaso mahan barakaceen dadka abaaraha wax yeelayti. Lankii wal badan lahay abaaraha la weeldhatay ibraha ku bidi, lankii wal yar lahay dhulku baka darti. Saas aawudiya banaanka in iska sheentay. Maha ku barakaceen ilaa soona ilaa Baabuweyn maaragtaaye Gubadgaloole wadamadaas ku koyan. May baagajeedi faday haddii maaragtaaye waxyaala alla wal ilaahay kin qore la hele wali ilaahay maaragtaayna ni helo kor an oo gargaarna haniiladeer dadka maanka doranaa caafimaadka iyo hoyga guriga noolale saddexdaasaan inka daron.
Dadkan siusan degi biyina mahayna, baadna mahayn. Alxamdulilah, wal ilaahay irkaninku shimee balaantan dhabardhaan i doogsan dhogo ka noolayti. Jiri badan oo hergaban badan oo shaban e isku hayt, juuho isku haay, shiraacaga ma qabaan, aagide la dhaansadaa naftiye ma adduunga ka nagadeen. Horta alxamdulilaahi, walaagii degmadan oo heedo halaboogadeen lakooyan angna neenka nahariisu oo walku halnu yaan baahangna bukeenkana hanoo boogdo, baahadana hanoo boogdo, walaa ilaahay agdiis yaalmee walaa yo haysadaan walku halnu saasaan baahangna. Gudoomiyaha oo degmada iyo gudoomiyaha gobolka dhatiyo mayan codsadaane in gargaar halno, oo in gargaar halno, sharaagaan baahangna, biyo aan baahangna, booyid mahaysugno, alxamdulilaahi, daawada aan baahangna, haalkanoo laak.
4 bilood ihooga hogaba kan degagna lama kola malmalaada oo mabaadkeena ninsheeni dadka weligay may siina anaka jara weligaana ma qaadana. Maxay ahayday Guudgaloole iyo Mamoodow iyo Hool Edi iyo Baabaweyne iyo aradan ku barakanay.
Gargaar an baahangna, raashin an baahangna, gabaka rafaada laka rooga hoolama roogaan awlaada i dadweynaga baka rafaasagna. Ilaahay jeene wal ku halno ma aragnay haydo meelgaas gargaarana noosiyo yaa an baahangna. Alaab mahaysana wal haysana male aagateeda anisba banaayana oror dadaana dadka bersheemaaba oror koro tabarba male walayna nin hala koro ilaahay nin hala koro nin hala kortaan horta wal nin raadiye 4 bilood ihooga hoona degangna awlaad ilaan wiin banu waa jirigna daawada naftiyan baahangna, raashin an baahangna, alaab an baahangna, gargaar an baahangna.
Dhuug dhuugna haata wal afartoo lang ee la siime mahana deerin ku dhaaradaan walla aama walla hergel walla dhasada intaas oo dhanba ambaahan. Ilaahay mahad ii shukri leh eeda taakuleen badan i deeqsi badan aan faduhay haalkii jaro kan ee walaagi haydo laha ka taakulee walka taakulee si dhan ambaahan dadkii walaalagaana ee reer dibideed ee oo wadanka la eraaw waagow gaydara i dhanfaruur intiin dhoaysa iyo Elberde ati oo ka noolno hata deegaanka Elberdi row antaasaa yee dhibaatanii haysat walaagi deeqsi ee lahanii tare koro wal hanii tare.
Maamulka deegaanka degmadan Gunraale iniha boogadaan ya ku osadaan eeda aan ka baahagna gobolkan walkaste aan ka baahagna. Ilaahay ha mahadleh, dhowr bilooda miilan fadhiina wal unu kahaynana male. Alxamdulilaahi, may ku osadaane iniyo hana boogdaan niin kooyaan caafimaadka bugtaaniga walwalba jaraan walwalba ini ninka kooyaan yaan ka baahagna. Haa, hay'ado alxamdulilah caafimaadka wadad ini meelo ilaahay ha mahadlee yoona seedaan un hata koor ma aragne iniyo niin kooyaano ilaahay ha mahadlee na gacan qobdaano na daawayaan fadaan deegi daawadaba walwalba ini ku halna saan baahagna. Ti dadkana dhaladay ehelshuhay kori hoos dibido jari ini ilaahay ha mahadlee wargaarsinta iniyo geesiyaano ilaahay ha mahadlee walwalba yo ilaahay ha mahadlee handiraanga yo ku fadaan.
Degmada Ceelberde 4 bilood baan roogni, wal una helni oo lama kol dhuuqdhuuq bilaanta dhangna in isla deerna hayti majaran. Marka way baahnaa biyoogi imbaahanayni waayni daawadi bergo oo noonogoti qoraallo kale ii walaayo ummado helaan wal una helni male. Marka hobna hana booqodi geegna ninkooyi way fadaane degmada Ceelberde mas-uulintii, gobolka Xudur mas-uulintiis, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda dhexe inti mas-uul ee in maamula yeelata wayba fadaan inin wal nin qobat tuuladana nin dhis nani lagala qobdo oo daawada helna, musqulo helna, wayba fadaana biyo helna oo ni dheerta magaaladiina haata lugayntiina haata dhibo macnaha hoob dhibkooyna nin gurmud wal dhan hay'adoo ku fadaana nani caaway.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Ceelberde.